الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا Ilaahay baa mahad iskale maanta noo suurageliyey inaan qaadno imtixaankii galaaska 12aad, kana daafurno magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta dugsiga Mujamac Diiba. Ardada imtixaanka ku galaysa magaalada Beledweyne waa 1391 arday. Beledweyne waa 1391 arday. Degmada Buuloburte waa 246 arday. Degmada Jalalaqsi waa 91 arday. Maxaas iyo Moqokoriyo la isku daray waa 34 arday. Matabaan waa 75 arday. Tootalka guud ee tirada gobolka u gelaysa saakay galaaska 12aad u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga waa 1837 arday. Waxaan rajaynaynaa ardadaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guul iyo horumar iyo kuwii baasa ee barmoosa inuu Ilaahay ka dhigo, kuwii dadka iyo dalka iyo diintana anfaca ay noqdaan, soo waxbarta ama gobolka wax ku bartaan ama dibadda ama degmooyin kale ama caasimadda, laakiin kuwii Soomaali wax u tara, iyaguna wax istara, waalidkoodna wax tara inay noqdaan aan rajaynaynaa. Guulaan rajaynaynaa, horumaraan u rajaynaynaa. Imtixaankii maanta waa noo furan yahay, soo sheegay baa guddoomiyaha gobolka oo garabkayga midig taagan. Dhammaan bahda saxaafadda, bahda maamulka ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Musalaad, guddoomiyaha degmada, bahda waxbarashada, bahda amniga oo taliyaha amniga nagala joogo, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.